الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه: حدثنا باب غسل الدم. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن هشام بن عروة قال حدثتني فاطمة عن أسماء قالت: جاءت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari, waa dersigeenii 14aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 227. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Moxamed bnu Lmusanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Hishaam bni Curwa qaala xadasatnii Faatima, waa Faatima bint Almundir, can Asmaa binti Abi Bakr annaha qaalat, Asmaa waxay tiri: jaa-at, waxaa timi, imraatun, haweeney, annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigay u timi, majaalistii Nebi Maxamed ummadda khayrka uu ku barayay, samaha uu ku farayey. Faqaalad, waxay tidhi: ara'ayta, bal ka waran, ixdaana, midayo, taxiidu, hadday xaydo oo dhiiggii uu ka yimaado, fii thawbi, maradii dhexdeedana ay ku xaydo, kayfa tasnacu, sidee bay ku samaynaysaa? Qaala, nebigu wuxuu yihi: taxutuhu, way xoqaysaa meeshii dhiiggu ka gaadhay, suma taqrusuhu, suma taqruduhu, waxay ku jejebinaysaa, bilmaa'i, biyo ayay ku jejebinaysaa. Suma taqrusuhu waa nusqooyinka qaarkoodna ay qorayaan, waxay ku jejebinaysaa bilmaa'i, biyo, wa tandaxuhu, waxay ku firfirdhinaysaa oo ku rushaynaysaa biyo, wa tusallii fiihi, wayna ku tukanaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamedu wahuwa bnu Salaamin Albikindi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wahuwa Muxamed bnu Khaasim Adariir qaala xadasanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa-at Faatimatu binti Abi Xubayshin baa timi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, innii anigu imraatun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waa lay dhabar furaayo, dhabar furan baa igu dhaca, falaa adhuru, ma daahiroobaye, afa adacu salaa, salaadii ma ka tagaa? Mushkiladan baa i hayso, dhabar furan baa igu dhacee, salaadii ma iska daayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa, maya, inamaa daaliki, kaasi waxa weeye waa cirqun, xidid weeye, xidid shaydaanku uu ku dhuftay oo caadi la yidhaahdo oo riximka salkiisa ku yaalla, halkaasaa dhiigu ka soo burqanaya. Walaysa bixaydin, xayd maaha buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faidaa aqbalat xaydatuki, xaydkaagu markuu ku soo qaabilo, waqtigii xaydkaagana la gaadho, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, markay daba jeediso xaydkii uu ku dhaafo, waqtigiisii uu ku dhaafona, faqsilii canki dama, yacnii dhiiggii xaggaaga ka qobayso, suma sallii, kadibna tuko. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, waa kuma? Hishaam ibnu Curwa. Hishaam ibnu Curwa wuxuu leeyahay, aabbahay Curwa wuxuu yidhi: suma tawada'i, u weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasta u weyse qaado, xataa yajii'a, ilaa u yimaado, daalika alwaqtu, waqtigaa isaga, waqtigii xaydka ilaa la gaadho. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dhiigga dhaqitaankiisii. Dhiigga culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inuu nijaas yahay waa dhiigga xaydka ee haweeneyda ka imaanaya. Saddex dhiig baa haweeneyda ka yimaada addimaau dabiiciyi marka laga hadlayo, mid walibana axkaam gaara ayuu qaadanayaa.
Laba wa isku xukun oo waa dhiigga dhalmada, damu nifaas baa la yidhaahdaa. Yaatii bacda alwilaada, wuxuu yimaadaa dhalmada ka gadaal buu yimaadaa. Dhiiggaasi wuxuu xukun ahaan la mid noqonayaa xaydka, oo haweenaydii ma tukanayso oo ma soomayso oo ninkeedii xiriir gogoleed lama yeelanayo. Dhiigga labaadna ee nifaaska la xukunka noqonaya waa damul xayd, waa dhiigga dowra shahriya ee gabadha ka yimaada, wuxuuna ku yimaadaa maxay? Calaa sabiili sixa, dariiq caafimaad buu ku yimaadaa, 6dii cisho ama 7dii cisho ama 5 cisho hadba intay hesho. Dhiiggaasna axkaamta ka dhalanaysaa waxa weeye ma soomayso oo salaaddii ma tukanayso, oo haddii Ilaahay kuu rooya ninkeedii xiriir gogoleed lama yeelanayo. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa damul istixaada, oo xadiiskan dambe midka uu kaga hadlayo weeye. Calaa sabiili lmarad, qaab jiro ayuu ku yimaadaa. Haweeneydaasi marka mustaxaadadu xukun gaaray leedahay, oo waxaynu ku soo marnay Tirmidigaynu ku soo marnay iyo Abu Daawuudkii baynu ku soo marnay. Marka iyadu inta caadada ay u lahayd unbay dhiiggii caadada ictibaarinaysaa, ama maalmaha xukunka iyo xaqiiqda ha ka qaadato oo maalmihii bay garanaysaa, ama dhiigga iyo astaantiisa iyo macaalimtiisa iyo calaamadihiisay kala garanaysaa, oo dhiiggii xaydku waa dhiigga madow, kanna waa dhiigga calowcalow oo iska soconaya. Marka dhiiggan iska soconaya fasaadka ah asaga axkaamta kama ratibmayso, haweenaydii way qubaysan isagoo soconayay salaadii tukan, ninkeedana maanic kama aha, laakiin waxaa loo diidayaa dhiigga xaydka. Axkaamtaasay kala leeyihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu gasli lmaniyi, manidii dhaqitaankeedii buu baabu yahay, iyo wafarkii xoqitaankii manida la xoqayay, iyo waqasli maa shay dhaqitaankiisa, maagaasoo yusiibu asiibaya alrajula ninkii asiibaya, min almar'ati haweeneyda xaggeedii ka asiibaya. Xadiis u keeni maayo manida in la jejebiyo markay engegto oo ay qalasho, ishaaruu ku dhaafayaa, maadaama Caaisha labada xadiisba ay wada warinayso, tilmaanaya ishaarun buu ku dhaafaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaanu, wahuwa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibni Jabalah, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Camr ibnu Maymuun Aljazari can Sulaymaan ibni Yasaar mowla Maymuuna faqiihu lmadiina can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, Ilaahay ka raalli noqday, kuntu waxaan ahaa aqtasilu ljanaaba, yacni kuntu waxaan ahaa dhe aqsilu ljanaaba, janaabada mid dhaqa. Janaabada hadda waxaa loo jeedaa wixii janaabada ka dhalinayay oo manidii baan dhaqayay. Min thawbi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga maradiisaan ka dhaqayay. Fayakhruju wuu baxayay nebigu ila salaati, salaada xaggeedu ula baxayay, maradii aan dhaqay buu ula baxayey. Wa ina buqca almaa'i, biyaha barabarahoodii iyo goobadii goobooyinkii biyuhuna fii thawbihi maradiisa ay ku sugan yihiin. Xadiiskan saddex jeer oo dambuu soo celin doonaa, 230 wuu ku soo celin doonaa, waa kan inagu xiga 232na wuu ku keeni doonaa, waa kan soo socda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin ibni Jamiil bni Dariif Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Yaziid waa Yasiid ibni Haaruun qaala xadasanaa Camr yacni ibni Maymuun can Sulaymaan ibni Yasaar qaal wuxuu yihi: samictu Caaisha xaa. Waxadasanaa Musadad ibni Musarhad qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibni Siyaad qaala xadasanaa Camr ibni Maymuun can Sulaymaan ibni Yasaar qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, can ilmaniyi, manida xukunkeedii baan weydiiyey, oo yusiibu asiibaya asawba, maradii asiibaya. Faqaalad waxay tihi: kuntu waxaana aqsiluhu mid dhaqa min sawbi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, maradii Nebi Maxamed baan ka dhaqayey. Fayakhruju wuu baxayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ila asalaati, salaada xaggeedu u baxayey, maradii buuna ku baxayey. Wa aharu lgasli, dhiqitaanka raadkiisiina, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda uu ku sugan yahay. Buqaculmaai, marada yani marka buqaculmaai, biyaha yani goobagoobadeedii iyo barabarihii biyuhuna ay ku sugan yihiin. Xadiiskan marka kuma jirto, walaysa fii hada albaabi xadiisu lfarki kuma jirto. Markay isma mucaaradayaan manidii in la dhaqay iyo in la xoqay, markay adkaato ama engegto in la dhaqay isma mucaaradayaan. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay labada xadiis ku jamciyeen, waxay yidhaahdeen waxaa lagu jamcinayaa qolada yidhi, yacni a'immada yidhi, Imaamu Axmed iyo Shaafici iyo keyrkood yidhi manidu waa Daahir oo bini aadam baa laga abuuray, waxaa lagu jamcinayaa yacni qasliga la dhaqayey waxaa loo dhaqayey nadaafad ahaan baa loo dhaqayey ee markaa waajib maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun idaa qasala aljanaaba, janaabadii iyo manidii hadduu dhaqo, aw kayrahaa, ama janaabada keyrkeed uu dhaqo oo falam yadhab aanu tegin asaruhu, raadkiisii aanu tegin. Gabadhii xaydkii bay maradii ka dhaqday, laakiin guduud baa meeshii ka sii muuqda. Manidii gaadhay marada gaadhay baa la dhaqay, laakiin xoogaa goobagoobaa meeshii ka sii muuqata. Xaalka iyo xukunku muxuu markaasoo kale noqonaya? Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Alminqari, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, qaala xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad, qaala xadasanaa Camr bnu Maymuun qaala sa'altu Sulaymaan bnu Yasaar ayaan weydiiyey fi thawbi, marada ayaan weydiiyey oo tusiibuhu ljanaabatu, janaabadu ay asiibayso. Qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqsiluhu mid dhaqaa min thawbi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, Nebi Maxamed maradiisaan ka dhaqayey. Suma yakhruju, wuu baxayey nebigu, ila asalaati, salaada xaggeedu u baxayey. Wa aharu lgasli, raadkii dhiqitaankuna, fiihi ay fii thawbi, marada dhexdeeda uu ku sugan yahay, buqacu lmaa'i, biyaha goobagoobahoodii iyo barabarahoodii xaaluu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Khaalid ibnu Faruukh Alxaraani, yani Aljazari, qaala xadasanaa Zuhayr wahuwa bnu Mucaawiya Abu Khaysama, qaala xadasanaa Camr ibnu Maymuun ibni Mihraan can Sulaymaan ibni Yasaar mowla Maymuuna faqiihu lmadiina can Caaisha radia allahu canha annaha kaanat waxay taqsilu lmaniya, manida ayay dhaqaysay, min thawbi nabiyi sala allahu alay wasalam, maradii nebigay ka dhaqaysay. Suma araahu, waxaan arkayay, fiihi, maradii dhexdeeda waxaan ku arkayay, buqcatan, bar ow buqcan ama baro ayaan ku arkayey, ayay Caaisha leedahay. Waa sida markaa manidu inay Daahir tahay oo aanay nijaaso ahayn, sida musanifku marka uu marayo, walow raadkeedii xataa hadduu sii muuqdo. Yacni waa madhabka dhammaan muxadisiintu ay marayaan, waana madhabka, waa dariiqada Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo keyrkii yani marka ay ku tageen. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa nijaas uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu abwaabi alibili, baabu abwaali alibili, kaadida yani geela kaadidiisii buu baabu yahay, iyo wadawaabi, iyo xoolihii kale, iyo walqanami, adhigii, iyo maraabidiha, wa maraabidi alqanami, adhiga xeradiisii, yani markaa in lagu tukado. Dawaab waa waxaa la yidhaahdaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Daaba waxaa la yidhaahdaa wax kastoo afar qoob leh ayaa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kullu maa yadubu cala wajhi alardi, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, wa ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha. Wa sallaa, wuu tukaday, Abuu Muusa, Abuu Muuse wuu tukaday, fii daari lbariidi, Boostaalaha daartiisiibuu ku tukaday. Daarulbariid maxaa la yidhahdaa? Daarulbariid waxaa la yidhahdaa khilaafada muslimiinta markuu dhambaal iyo fariin soo dirayo, warka marka la isgaadhsiinayo qof baa la soo diri jiray. Ma jiraan telefoon iyo warqad boosto laysu soo dhigay, email iyo waxaan hadda casri ah. Marka gobol, yani ilaa gobol marka fariin la isgaadhsiinayo, awaamir khaliifka ka soo baxday la gaadhsiinayo, qof baa loo dirayaa gaadiid wata. Qofkaa gaadiidka wata marka magaaladii geli maaye, meel magaalada dusheeda ka dhisan halkaasuu degayaa. Halkaasaa marka gurigaa markuu dego waxaa ugu imaanaya amiirkii kale ee magaalada, ninkii guddoomiyaha iyo gumartooraha ka ahaa baa meeshii ugu imaanaya, fariintii buu kaga qaadanaya. Sidii baa markaa lagu dhisay, meel lagu dhisay. Wuxuu leeyahay marka Daarulbariid waxa weye waa mowdicun bilkuufa, waa meel Kuufa ku taalay. Yacni kaanat irusulu waxay ahayd tanzilu fiih, ergada lasoo diro ee madaxdu ay soo dirtaa degi jirtay. Idaa xadarat, yacni markay soo xaadirto, min alkhulafaa'i ila alumaraa, khulafada xaggooda markay ka timaaday iyo umarada. Wa sallaa wuu tukaday Abuu Muusa Alashcari baa tukaday fii daari albariidi, yacni boostaalaha fariinta iyo dhambaalka ninka wada daartiisi iyo meeshiisii buu ku tukaday. Wasirqiini, wa sallaa waa tukaday assirqiin. Sirqiin waxaa la yidhaahdaa saalada ama digada xerada, yani xoolaha saalada markaa taalla xayawaanka waxa ka yimaada ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa sirqiin, waxaa kaloo la yidhahdaa sirjiin, waxaa kaloo la yidhahdaa zabal. Intaa saddexdaas macnoba waa la yidhahdaa luga alcarabiya. Wasallaa waa tukaday assirqiina, yani digadii iyo meeshii xeradii xooluhu ku tukaday. Waalbariyatu, iyadoo meeshii bannaanayd iyo dhulkii saafiga ahaana ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi markay yidhaahdeen meeshan xerada amaad naga saartid oo bannaankan bannaan noo saartid, faqaala wuxuu yidhi haahunaa halkan iyo wasama meeshaa bannaanee aada sheegaysaani sawaaun waa siman yihiin. Halkan muxuu ka daliishanayaa marka? Digadii xooluhu iyo saaladii xooluhu inaanay nijaas ahayn xayawaankii maakulaad, yani maakulu laxmiga ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, can Ayuub wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd bni Jar, Cabdillahi bni Zayd Aljarmi, can Anas bni Maliki radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi qadima unaasun, dad baa soo galay magaaladii Madiina, dadkaasoo min Cuklin, qabiilada Cukli la yidhaahdo ka mida, aw Curayna, waa shaku raawiye, rag ama reer Cukle ama reer Curayna ah baa magaaladii Madiine yimi. Fajtawuu lmadiina, magaaladii Madiinay ku jiradeen, way ku xanuunsadeen. Waxaa la yidhaahdaa qofka meel aanu aqoon marka uu yacni u tago wuu ku jiradaa. Marka cudurgaltiyeed baa la yidhahdaa, ama laba biyood, ama wuu ku daltabiyooday, saddexdaasba waa la yidhaahdaa. Marka way ku xanuunsadeen. Fa amarahum nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa faray biliqaaxin, geel dhalay oo haleelo ah, dambarkii in la siiyuu faray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa an yashrabuu, iyo inay cabbaan, min abwaalihaa, kaadideeda inay ka cabbaan, iyo wa albaaniha, caanaheeda inay ka cabbaan. Kaadidii caanaha iyo dambarkaa isku darsada. Fandalaquu, way baxeen oo caanihii iyo kaadidii bay cabbeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu, waxay dileen raaciya nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ninkii xoolaha u raaciyey bay dileen. Bini aadam kibirkii waa kaas. Nimankii jiranaa ee xanuunsanayay markii caafimaad Ilaahay siiyey oo nebigu haddii Ilaahay ku ron yahay naxariistiisii ay ka faa'iidaysteen, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ayay xoolihii ninkiina waa dileen xoolaha la joogay, xoolihiina waa dhaceen. Wastaaquu, waxay dareersadeen annacama, geeliina way dareersadeen. Fa jaa'a alkhabaru, warkii baa yimi fii awali nahaari.
Maalinka gelinkeedii hore dhexdeeda warkii la keenay. Fabacasa wuu diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii aahaarihim, raadkoodii buu ciidan ka daba diray. Falama irtafaca annahaaru, maalinkii markuu soo kor noqday ee barqadii la gaadhay, jii'a bihim, waa la keenay nimankii. Fa amara, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni an yuqataca, in gacmahooda la googooyo oo gacangoyn lagu sameeyo. Faqadaca, wuxuu googooyey nebigu aydiyahum, gacmahoodii, wa arjulahum, lugahoodii ayaa loo googooyey. Maxay? Min khilaafin, isdhaaf baa loo gooyey sidii Qur-aanku uu sheegay. Wa sumirat, waa la masaabiireeyey, musbaar baa laga geliyey, acyunahum, indhahoodii baa la musbaareeyey. Maxaa loo musbaareeyey? Ayagaa nin kasta oo galay intay indhaha ka musbaareeyeen bay gadaalna qori qoryo iyo kaga jijibiyeen. Marka lianna aljasaau min jinsi alcamal. Wa sumirat, waa la masaabireeyey, acyunahum, indhahoodii. Wa ulquu, waa la tuuray, fi lxarati, shiila madow, meel buur ah oo dhagax madow, dhagaxa madow wax ka kulul, meeshaasaa lagu tuuray. Yastasquuna, iyagoo waraab dalbayoo la biyahana la siiyo, falaa yusqawna, la waraabin maayo. Qaala Abuu Qilaaba Cabdullaahi bn Zayd yani Aljarmi wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwani, saraquu, way xadeen, wa qataluu, way dileen, raacigana way dileen. Maxay isku darsadeen? Tuugo iyo dil. Macnaha fuqahadu marka kutubta fiqiga la dhiganayo waxaa la kala saaraa ninkan dhuljiifka ah ama mooryaanka ah ee dadka waddada u galay, haddii xukuuma islaamiya jirto, ma waxbuu dilay, ma xooluu dhacay, mise dad buu cabsi geliyey? Saddexdaasaa loo kala saara. Marka saraquu, way xadeen, waqataluu, way laayeen, yacnii raacigii bay dileen, oo wakafaruu, way gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka gadaal bay gaaloobeen. Wa xaarabuu Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisana way la dagaalameen. Halkee laga daliishanayaa marka? Daliilku halkee wey?
قتلوا وسرقوا، السرقة والقتل.
Ya wa an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha. Ya intaa ninkii Sakariyaha calankaasu dhala, fatax Allahu calayk. Muxuu ahaa tuugada iyo waa baab kale, laakiin hadda maxalushaahidka uu u daliishanaya waxa weeye kaadidii xoolaha in la cabay buu u daliishanaya. 14 meelood buu soo celin doonaa: 1501, 3018, 4192, 4193, 4610, 5685, 5686, 5727, 6802, 6802, 6803, 6804, 6705, 6805 iyo 6899. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Aadamu, wahuwa Aadam ibn Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala akhbaranaa Abu Tayaax Yaziid bnu Xumaydin can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaal, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ah, yusallii mid tukada, qabla an yubna almasjidu, masaajidka intaan la dhisin ka hor, fii maraabidi alghanami, adhiga xeradiisuu ku tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa fadalaadka xoolihii, yani markaa xayawaankii hilibkooda la cunayey inaanay nijaaso ahayn, saasuu loo daliishanaya. Baabu maa yaqacu, wixii ku dhacayay buu baabu yahay, min anajaasaati, nijaasooyinkii, fi samni, subagii dhexdiisa ku dhacayey, iyo walmaa'i, biyihii ku dhacayay. Shaygii dareeraha ahaa, ama subag ha ahaado ama biyo ha ahaado ama saliid ha ahaadee, haddii nijaaso ku dhacdo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wa qaala Zuhriyu, wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib ma leh, bilmaa'i, biyihii dhib ma leh, maa lam yuqayirhu, maa lam yuqayar, haddaanu doorsoomin, dacmun, dhadhan, aw riixun ama ur, aw lownun ama midab. Wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib ma leh, biriishi lmeytati, Meytada baalkeedii, xayawaankii baktiyey baalkiisii dhib ma leh. Maxaanu dhib lahayn? Hadduu biyihii ku dhaco. Wa qaala Zuhriyu wuxuu yidhi can cidaami almowta, mowtada yani xayawaankii dhintay lafihiisii markuu ka warramayay, naxwa alfiili, sida maroodiga oo kale, iyo wakayrihi, maroodiga keyrkii, adragtu waxaan soo gaadhay buu yidhi naasan dad oo min salafi alculamaa'i, culimmadii horreysay ka mida, yamtashiduuna, iyagoo ku shanlaysanaya, biha ay bilcidaami, lafahaas, yacnii shanlo ama saqaf ama garfeedh laga sameeyey iyagoo ku shanlaysanaya, wayadahinuuna, iyagoo ku subkanaya oo ku dhaashanaya, fiiha, cidaamka iyo lafahaas weel laga sameeyey, yani ayagoo markaa ku dhaashanaya. Macnaha weelkiibay waxay ku shubeen subagii iyo saliiddii. Marka muxuu ka daliishanayaa? Haddii nijaaso tahay, yacni shay asalkiisu ama nijaas uu yahay ama mutanajis ah oo markaa nijaasoobay, yani isticmaalkiisu ma bannaanaanayo. Wa qaala Suhriyu wuxuu yihi fii cidaami almowta, yacni mowtadii dhimatay markuu ka warramayay lafahoodii, naxwa alfiili, sida maroodigoo kale, iyo wakayrihi, maroodiga keyrkii, adragtu waxaan soo gaadhay naasan dad oo min salafi alculamaa'i, culimmadii horreeye ka mid ah, yantashiduuna, xaalay ku shanlaysanayaan, bihaa ay bilcidaami, lafihii ay ku shanlaysanayaan, wayadahinuuna, ay yani ku subkanayaan, fiiha, yani fi lawaani, yani weelashii allatii yutakhadu fi lcidaam, weelashii lafaha laga sameeyey, laa yarawna bihi ba'san, wax dhiba umaanay arkayn. Wa qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yihi, iyo wa Ibraahiimu, huwa Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, laa ba'sa, dhib male buu yidhi, bitijaarati alcaaji, caajka tijaaradiisa iyo ka ganacsigiisu. Caajku waa maxay? Foolmaroodigii in laga ganacsado, la iibsado, dhib male. Marka muxuu ka daliishanaya? Xaggee daliilku ku jira? Shay nijaaso ah, hadduu shaygu nijaaso yahay, beec iyo ganacsi ma galeen. Ayib, kaasuu ka daliishanaya. Marka masalada koowaad ee marka shay dareero ah haddii ay ku dhacdo nijaaso, ay ku dhacdo, haddii nijaasadaasi ay dooriso shaygii dareeraha midabkiisii ama urtiisii ama dhadhankiisii ay dooriso, waxaa la isku waafaqsan yahay, culimmadu ay isku waafaqsan yihiin shaygaasi inuu nijaasoobay. Ijmaac baa ku guntamay. Waxaynu nidhi haddii urta ama midabka ama dhadhanka ay wax iska beddelaan shaygii dareeraha, nijaasadii ku dhacday darteedna ay isla beddelaan, waxaa la isku waafaqsan yahay shaygaasi inuu nijaaso yahay. Qodobka labaad ee fiqi ahaan ku jira waxa weeye, carabka inaynu boobsinay ahayd, laakiin masaa'il fiqiga nala gelisaaye, biyihii ama subagii ama shaygii dareeraha ahaayoo nijaaso ku dhacday, isla markaana aanay doorin awsaaftiisi iyo tilmaamihiisi, aanay waxba ka bedelin, biyihii urtoodii isma bedelin, dhadhankoodii isma bedelin, haddii Ilaahay ku runya midabkoodiina isma bedelin. Markaas weeye meesha culimmadu ay ku qaybsantayoo isaga iyo Imaamu Maalik iyo ragga ku raacsani waxay leeyihiin mar haddaan biyihii urteedii iyo dhadhankoodii midabkoodii waxba iska bedelin, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, biyahaasi waa daahir ee nijaaso maaha. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed oo la socdaana waxay leeyihiin biyaha hadday nijaaso ku dhacdo, waxaan eegaynaa ma biyo yarbaa mise waa biyo badan. Biyihii marka yaraa iyo biyihii badnaa xadaynteeda soo in la xadeeyo maaha, xadayntii bay isku khilaafeen. Marka waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, waxay yidhahdeen biyuhu hadday qullatayn gaadho nijaasadu saamayn kuma samayso. Xadiiskii bay deliishadeen, idaa balaqa almaau qullatayn lam yaxmil alkhabas. Soomaynan soo mara? Dayb, haddii biyuhu ay qullatayn gaadhaan nijaasadu saamayn kuma samayso. Ayagu marka waxay leeyihiin Biyaha ay nijaasada ku dhacday baanu eegaynaa. Hadday qulatayn gaadhaan nijaasadii saamayn kuma samayn, hadday qulatayn ka yar yihiinna hee way saamaysay oo waa nijaasoobeen. Meeqa qowl baad haysaa? Ya ma labaad haysaa mise saddex? Kii saddexaad waa soo socdaa, labaad haysaa. Qowlka saddexaad waa Abu Xaniifa oo isagu wuxuu leeyahay marba haddii nijaaso ay tahay berked, haddii jiir ku dhaco waa nijaasoobaya. Isagu wuxuu yidhi badnaan ila iyo muxuu ahaa yaraan midna ma kale leh, hadday biyaha ugu badan noqdaan oo qulatayn xataa intay ka bataan berked ay noqdaan, webi hadday ku dhacdo jiir dooli uu ku dhaco waa nijaasoobaya buu yidhi. Isagu marka daliil ma haysto, daliil ma haysto. Labadan kale unbaa daliil haysto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Uweysin qaala xadasanii Malik, wahuwa Malik ibnu Anas, can ibni Shihaabin azuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutba can ibni Cabaasin can Maymuunata ana rasuula allahi sal alla alih wasalam nebiga su'ila waxaa la weydiiyey can fa'ratin dooli baa la weydiiyey, jiir saqadad ku dhacday fii samnin subag. Faqaala wuxuu yihi alquuhaa tuura, maxaa la tuuraya? Jiirkii, dooligii, iyo wamaa xawlaha waxaa hareerihiisa gaararkiisa oo subagiiya, fadraxuuhu tuura wa kuluu samnakum subagiinana cuna. Riwaayada marka kala saaraysa mid fadhiya iyo mid yani soconayo dareera oo maayaca u kala saaraysa, riwaayadaasi waxaynu ku soo marnay sunanta oo sanadkeeda dacfi baa ku jira, saa darteed baan u daliishan. Laakiin culimadu intooda badan waxay kala saarayaan subagan la leeyahay dooligii intaad ka dhex saartaan wixii hareerihiisaana tuura, kii dareeraha ahaayee soconayey maahee waa maxay? Waa kii fadhiyey. Wuxuu ku keeni doonaa, kusoo celin doonaa ilaa afar meelood buu kusoo celin doonaa: 5538, 5539, 5540 buu ku keeni doonaa iyo 226. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alghasaas qaala xadasanaa Malik. Sanadkan yaa isticmaali jiray? Tirmidi baa badsan jiray, soo ma? Can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin can ibni Cabaasin radia allaahu canhu can Maymuunata, Maymuuna sawji nabiy sal alla alay wasalam, wuxuu ka wariyey ana nabiya sal alla alay wasalam su'ila waxaa la weydiiyey can fa'ratin dooli, jiir baa la weydiiyey, saqadad dhacday fii samnin subag dhexdii ku dhacay. Faqaala wuxuu yihi khuduuha, yani khuduuhaa qaada, jiirkii qaadoo ka saara subagii, wamaa shayna qaada xowlahaa, yani jiirka hareerihiisa aho, fadraxuuhu tuura, intii uu gaadhayna ayadana tuura wixii hareerihiisa ah. Qaala Macan wuxuu yihi xadasanaa Maalikun, Maalik baa noo warramay, maa shay buu noo sheegay xadiiska laa uxsiihi aanan koobi karin. Yaquulu wuxuu leeyahay can ibni Cabaasin can Maymuunata. Muxuu marka halkan ku bayaaminayaa? Ruwaadda qaarkood baa xadiiskan markay warinayaan waxay ka dhigaan min musnadi Cabdullaahi ibni Cabaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Axmedu, Axmed ibnu Muxamed Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibni Raashid, can Hamaam ibni Munabih. Hamaam waa Hamaam ibni Munabih ibni Kamil, can Abi Hurayrata can nabiyi sal alla alayh wasalam. Nusqo ayuu ku leeyahay, Muslimna qaab buu u wariyaa, Bukhaarina qaab buu u wariyaa. Nuskhatu Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi kullu kalmin dhaawac kasta, dhaawacaasoo yuklamuhu lagu dhaawaco almuslimu ruuxii muslimka ahaa fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa lagu dhaawaco, yakuunu wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wuxuu ahaanayaa ka hay-atihaa sifadeedii iyo qaabkeedii oo kale, id ducinat wakhtigii lagu wareemay, wakhtigii nabarku uu cusbaa, tafajaru iyadoo burqanaysa daman ay min damin dhiig iyadoo burqanaysa, allownu lownu dami.
Midabku waa midab dhiig. Waalcarfu urtuna waa carfu lmiski, waa carafta miskiga oo kale, yani ruuxii mujaahidka ahaa fadligiisii baa laga warramaya. 2803 buu kusoo celin doonaa, 5538 buu kusoo celin doonaa. Imaamka sida Fatxulbaariga marka uu tilmaamayo, xoogaa xaafidku tilmaamayo, Ismaaciili baa ku naqdiyey oo wuxuu leeyahay hada alxadiis, xadiiskani laa yadkhulu yani fii dahaarati dami walaa fii nijaasatihi. Xadiiskani dhiigu inuu daahir yahay iyo inuu nijaaso yahay toonna ma soo gelaye, inamaa warada fii fadli almadcuuni fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ruuxa lagu dilo fadliga uu leeyahay unbuu ku soo arooro. Xaafidka Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay maya ee sidaas maahee, arrintu waxa weeye qasadka imaamka waxa weeye bianna maqsuuda almusanifi biiiraadihi yani waa ta'kiidu madhabihi, madhabkiisii buu adkaynaya. Oo maxaa madhabkiisu ahaa? Ana almaaa laa yatagayaru bimujaradi almulaaqaat maa lam yataqayar. Biyuhu, ana almaaa laa yataqayaru, biyuhu inaanay ku doorsoomayn bimujaradi almulaaqaat, nijaasadii inay la kulanto, maa lam yataqayar, haddaanu doorsoomin. Dayb. Baabulbowli, kaadidii buu baabu yahay, yani baabu lbowli, baabu xukmi lbowli, kaadida xukunkeedii, filmaai, biyihii dhexdooda lagu kaajo, biyihii addaa'imi fadhiyey ee aan soconayn, inaanay bannaanayn ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu xadasanaa Abulyamaan wahuwa Xakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb bn Abi Xamza qaala akhbaranaa Abu Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi ana Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj xadisahu, wuxuu sheegay annahu samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayra inuu ka maqlay, annahu samica Abuu Hurayra inuu ka maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquulu, isagoo leh: naxnu alaakhiruuna asaabiquun. Naxnu annagu ummadda Nebi Maxamed haddaanu nahay, alaakhiruuna kuwa ugu dambeyn, alaakhiruuna kuwii ugu dambeeyey baanu nahay ummadaha marka waqti ahaan la eego, assaabiquuna kuwa ugu soo horeynayaanu nahay yowma alqiyaama. Marka sanadkan muxuu ku leeyahay? Wa biisnaadihi, sanadkaas buu qaala wuxuu ihi: laa yabuulanna, yaanu ku kaajin, axadukum midkiin, filmaai, biyo, addaa'imi oo fadhiya oo aan soconayn. Daa'imkii buu ku fasiraya alladii kaasoo laa yajri aan soconayn, uma dabeedna yaqtasilu fiihi, kadibna uu ku qubaysto. Xadiiska hore marka muxuu keenay? Xadiiska hore wuxuu keenay waa nusqada. Nusqadan waxaa la yidhaahdaa nuskhatu Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Marka xadiiskii ugu horeeyey ee nusqada uu ku maqlay baa wuxuu ahaa naxnu alaakhiruuna asaabiquun. Marka mar kasta oo uu kuu keeni doono naxnu alaakhiruuna asaabiquun markuu kuu sheego buu wuxuu ku leeyay wa biisnaadihi, sanadkiisaa wuxuu ku sheegay masaladii kale uu doonayey. Nusqooyin badan baa jiro, yani nuskhatu Macmar yani can Hamaamin can Abi Hurayra, yani nusqadaas oo kale iyaduna jirta, nusqada nuskhatu Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Sideed meelood buu kusoo celin doonaa: 876, 896, 2956, 3486, 6634, 6887, 7036, 7495 wuu kusoo celin doonaa. Baabun wuxuu baabu yahay idaa ulqiya, haddii la rido, calaa dahri lmusalli, ruuxii tukanaya dhabarkiisa haddii lagu rido, qadarun, qurun haddii lagu tuuro, aw jiifatun, ama bakti lagu tuuro, lam tafsud, ka fasahaadi mayso, calayhi dushiisa, salaatuhu, salaadiisii ka fasahaadi mayso. Asagoo iska tukanaya aan waxba ogeyn waa shimbir baktiday dusha laga saara, dooli baa lasoo qaaday markaasaa dusha laga saara. Dayib, haddii Ilaahay ku rumeye, digaag ama dooro baktiday baa dusha laga saara, xaalkiisu muxuu noqonaya?
Baabun idaa ulqiya, haddii la rido buu yidhi, calaa dahri lmusalli, ruuxii tukanaya dhabarkiisa haddii lagu rido, qadarun, qurun lagu rido, aw jiifatun, ama bakti lagu rido, lam tafsud, ka fasahaadi mayso, salaatuhu calayhi, salaadiisu dushiisa ka fasahaadi mayso. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa ra'aa, markuu arko, fii thawbihi, maradiisa, daman, dhiig uu ku arko, walxaal huwa isaguna yusallii, uu tukanayo, wadacahu, wuu dhigayey maradii, wuu dejinayey, wamadaa, wuu wadanayay, fii salaatihi, salaadiisiina wuu wadanayay dhexdeeda. Laba go' uu sitaa, go-ii sare buu wuxuu ku arkay shay nijaase ah, intuu iska tuuro ayuu salaadiisii sii wadanayay. Oo macnaheedu waxa weeye salaadii kama fasahaadino. Haddii salaaddu ay ka fasahadday muxuu samayn lahaa? Salaaddu ka bixi laha, salaaddu ka bixi laha. Taasuu marka ku dareensiinaya. Ayib. Wa qaala Ibnu Lmusayib wuxuu yidhi, iyo washacbiyu Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi iyo Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukado ruuxii tukanayay, walxaal fii thawbihi, maradiisa dhexdeedana uu ku sugan yahay, damun, dhiig uu ku sugan yahay, aw janaabatun, ama yacni mani ay ku sugan tahay, dee manidu nijaasada ma baahayn. Ayib. Aw liqayri alqibla, ow amase sallaa, wuu tukaday, liqayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn buu u tegey, u tukaday, aw amase tayamama, wuu gugubaystay oo fa sallaa, markaasuu tukaday, suma adraka almaaa, biyihii baa soo haleelay, fii waqtihi, waqtigiisibuu biyihii soo haleelay, laa yuciidu, soo celin maayo salaadii. Masaa'ilkaasoo dhanba. Masalada koowaad wuxuu yidhi: idaa sallaa wa fii thawbihi damun, hadduu tukado iyadoo maradiisa dhiigu ku sugan yahay, maradii uu ku tukanayay baa dhiiguu ku arkay, muxuu samaynaya? Sida Cabdullaahi bni Cumar buu samaynayaayo, maradii uunbuu iska bixinaya. Khamiis buu sitay, macawis buu ku sitay, macawistiiba wuxuu ku arkay dhiig, muxuu samaynaya? Waa iska siibi, wuu tuuri, salaadiisana wuu sii wadanaya. Waa masalada koowaad. Asagoo tukanayo maradii macawistiisii ama khamiiskiisii wuxuu ku arkay mani buu ku arkay. Haddii manidu awalba waxaynu soo rajaxnay inay ahayd inaan nijaaso ahayn, wuu iska sii wadanayaa salaaddii. Masalada kale, sallaa ligayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn buu u tukaday. Markuu qibladii meelaan ahayn u tukaday ayaa waxaa u caddaatay meesha uu u tukaday inaanay qibladii ahayn. Korontadii baa ku tagtay, layr ma jirin, mugdi baa jiray, daruurihii baa jiray. Marka meelaan qibladii ahayn buu u tukaday, wuu ijtihaaday, yani markaana salaadii soo celin maayo. Masalada kale ku xigtaa maxay tahay? Aw tayamama, wuu boodhaysto, wuu caraysto, wuu gugubaysto, fa sallaa, wuu tukaday, suma adraka almaa, biyihii buu haleelay, fii waqtihi, waqtigiisii, laa yuciidu, soo celin maayo. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib iyo Shacbi waxay leeyihiin biyo la'aan baad u gugubaysatay, adoo biyo la'aan u gugubaysatay baa qasabadiiba soo dhacday, salaaddiina waa tukatay. Iyagu waxay leeyihiin soo celin maayo salaaddii. Ayib, laakiin madhabkeena shaaficiyadu wuxuu leeyahay haddii waktigii la joogo, biyo la'aanna uu u gugubaystay, cudurdaarkiina uu meesha ka baxay oo biyo la helay, muxuu samaynayaa? Wuu soo celinaya. Yaa khilaafsan? Labadaa taabici ayaa yani markaa Saciid ibnu Musayib waxaa la yidhaha waa afdal taabiciin, taabiciinta waa ninka ugu fadliga badan buu ah. Adiga calaa khilaafin Uways Alqarani miyaa ka fadli badan iyo isaga. Ayib, Imaam Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin wuu soo celinayaa. Imaamu Maalikna wuxuu yidhaahdaa waqtigii haddii wax ka nool yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan qaala akhbaranii abi, waa Cabdullaahi ibnu Cusmaan, aabihiina yani waxa weeye waa Cusmaan ibni Jabala, can Shucba wa huwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici, can Camr bni Maymuun can Cabdillaahi bni Mascuud weeye, qaala wuxuu yihi: bayna rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, goor Nebi Maxamed, saajidun, mid sujuudsan uu yahay. Qaala wuxuu yihi: waxaa Qaala xaa waxadasanii Axmed ibnu Cusmaan ayaa ii warramay, qaala xadasanaa Shurayx ibnu Maslama qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq Asabiici can abiihi Abu Isxaaq Asabiici can abiihi, aabihi waa Yuusuf ibn Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillaahi Alhamdani Asabiici qaala xadasanii Camr ibnu Maymuun ana Cabdillaahi ibni Mascuudin xadasahu, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu u sheegay ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu kaana wuxuu yusallii mid tukada cinda albeyti, beytka iyo Kacbada agteedu nebigu ku tukanay. Ayb, wa Abujahlin, Abujahl ninkii la odhan jiray aqoon darrada aabbaheed. Haddii Abujahl af Soomaali ahaan loo laqbeeyo, wuxuu noqonayaa aqoon darrada aabbaheed. Aqoon darrada aabbaheed iyo wa asxaabun lahu, iyo saaxiibo uu leeyahayna, juluusun ay fadhfadhiyaan Kacbada. Id waqti qaala bacduhum, barhkood uu yidhi, libacdin, barka kale uu ku yidhi: ayukum kiineebaa yajii'u la imaanaya bisalaa jasuuri bani fulaan, reer hebel neefkii geel ahaaye ay qasheen mandheertiisii yaa la imaanaya. Laqbada idaafada gadaal gadaal baa loo laqbeeya luqada Carabiga. Yacnii reer hebel neefkii geel ahaaye ay qasheen mandheertiisii. Sala waa mandheerta xoolaha, mandheerta bini aadamkana mashiima ayaa la yidhaahaa. Oo fa yadacuhu dejinaya oo dhigaya calaa dahri Muxamedin, Nebi Maxamed dhabarkiisa ayaa dusha ka saaraya, idaa sajada, markuu sujuudo. Fanbacasa, waxaa dirmay oo orday, ashqa alqowmi, qoomka midkii ugu sharka badnaa. Dhammaantood baa wada shar badnaaye, asagu wuxuu ku sharbatay falkii buu la baashiro, ficil ahaan buu u sameeyey. Fa jaa'a bihi, wuu la yimi. Fanadara, wuu eegay, yacni fanadara, wuu sugay, xataa sajada, ilaa uu sujuuday annabiyu sala allah alayh wasalam. Wadacahu, wuu dejiyey mandheertii, calaa dahrihi, nebiga dhabarkiisa dushiisa, bayna katifayhi, labada garab dhexdoodu nebiga ka saaray sala allah alayh wasalam. Waa dhibaatadii ay gaaladu ku hayeen. Dayib, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyay: wa ana anduru, anigoo fiirinaya, laa uqnii shay-an, waxna aan u tari karin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddee isagu Hudayl buu, reer Hudayl buu ahaayo, Hudayl buu ka yimi, Makana waxba kama tari karo. Low kaana liya manaca, alla maan awood lahaado, haddaan awood lahaan lahaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi waslamu caleyh sidaa looma galay. Qaala wuxuu yihi: fajacaluu, waxay gudagaleen, yadxakuuna, inay qoslayaan, wa yuxiilu, inuu ku dhacayo, bacduhum barhkood, calaa bacdin, marka kale. Qosol waa faakihaysanayaan, waa isku dhacdhaceen. Wa rasuulu llaahi sala alla alayh wasalam, rasuulka ilaahina, saajidun, mid sujuudsan weeyo, laa yarfacu ra'sahu, madaxiisa aanu kor u qaaday, xataa jaa'athu, ilaa ay timi, Faatimatu, Faatima binti rasuulillahi sal alla alayh wasalam, oo gabadh yaraa timi geesiyad ah. Fa daraxat, way tuurtay, yacnii mandheertii bay ka tuurtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh can dahrihi, nebiga dhabarkiisa. Farafaca rasuulu llahi sal alla alayh wasalam ra'sahu, Nebi Maxamed baa madaxiisa kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yihi: allaahuma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh qabo. Salaasa maraatin, saddex jeer buu yidhi. Fashaqa, waxaa dhibay, calayhim, dushooda, id waqti dacaa calayhim, waqtiga uu habaaray Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalam caleyh dushooda. Yacni maxaa yeelay habaarka Maka qofka lagu habaaro inuu yani dhacayay oo waajibay ogaayeen. Qaala wuxuu yihi: wa kaanuu, waxay ahaayeen, yarawna, kuwo u arka, yarawna, kuwo ra'yeeyay ahaayeen, ana dacwata, baryada, fii daalika albaladi, beledka isagaa dhexdiisa lagu baryo Ilaahay, mustajaabatun, mid la ajiibayo inay tahay. Oo dee addoomihii Ilahay, iyadoo Ilaahayba mu'miniinta uu yihi: adcuunii astajib lakum. Yacnii ka waran Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo khalqiga midkii Ilaahay ugu jeclaa dhibta loo geystay? Ilahay waa ajiibaya. Dayib, uma intaa ka gadaal samaa, wuu magacaabay: allaahuma calayka biabi Jahl, ilaahu Abi Jahl qabo, wa calayka bicutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica, waa laba walaala, waalwaliid bni Cutba, Waliid bni Cutba, wa Umayata bni Khalaf.
Wa Cuqbata ibni Abi Mucaydin, Cuqba ibni Abi Mucayd waa ninkii mandheerta soo qaaday. Wa Cuqbata bni Abi Mucayd wacadda wuxuu tiriyey nebigu asaabica, midkii toddobaadna wuu tiriyey. Falam yaxfad maanu xifdiyin Abu Isxaaq, ama falam yaxfad maanu xifdiyin haddii Ilaahay kuu ron yahay Abu Isxaaq looma jeedee, yani waxaa loo jeedaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Ibnu Mascuud. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahay Camar Cabdullahi ibn Mascuud wuu sheegay, cafwan, Camar ibnu Maymuun maanu xifdiyin ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Karmani. Laakiin arrinkaa wuu tacliiqiyey, wuxuu yihi Sufyaan Athawri cinda Muslim ayuu caddeeyey cidda hilmaantay midka toddobaad inuu yahay Abu Isxaaq. Isagaa wuxuu yidhi: wanasiitu asaabica, midkii toddobaad waan hilmaamay. Yaa odhanaya? Abu Isxaaq cinda Muslim. Wacadda asaabica, midkii toddobaad buu tiriyo, falam yaxfadhu maanu xifdiyin, yani Abu Isxaaq maanu xifdiyin, sidaa cad. Qaala wuxuu yihi: fawaladii nafsii biyadihi, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu odhanayaa, Allah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad ra'aytu waan arkay aladiina kuwii cadda rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah uu tiriyey, sarcaa, kuwo la legday xaal ay yihiin kuwo gorofsan, fii khaliibin, goof, ceel goofa, ceelku markaanu biyaha lahayn, fii khaliibin, goof dhexdii, khaliibi Badrin, yani Badar, ceelkii Badar goofkiisii iyagoo gorofsan. Ninkan toddobaadna riwaayo kalea yani markaa tilmaamayso, waa Cumaara ibn Lwaliid, Cumaara ibn Lwaliid, kitaabu salaa sida inoogu iman doonto. Marka dhammaantood meesha lama wada leglegdine. Ninkan yidhaahdo Cuqbata ibn Abi Mucayd iyo waa nin buuran oo shilis oo buu ahay, wuu googo-ay, isaga goofka laguma ridin. Cumaara ibnulwaliidna yacni siyarku waxay sheegaan in Etoobiya iyo meelahaas yani markaa uu u baxsadayoo haddii Ilaahay inta la sixray xoolaha iyo markaas meelaha uu ka dhex qaylin jiray. Shan meelood buu kusoo celin doonaa: 520, 2934, 3185, 3854, 3960. Baabulbusaaqi, candhuuftii buu baabu yahay, iyo walmukhaadi, xaakadii, iyo wanaxwihi wixii la mid ah oo fi thawbi, marada dhexdeeda lagu tufo, maxaa xukunkeedu noqonaya? Macnaha xaakadii iyo candhuuftii inaanay nijaas ahayn ayuu halkan ka caddaynaya. Qaala Curwatu, wuxuu yihi Curwa ibnu Subayr can ilmiswar, wa huwa Miswar ibni Makhrama, wa Marwaan, Marwaan ibn Alxakam, mar dambe weeye. Xadiiskii Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo kitaabu shuruud ku imaan doona iyo Sulxu Lxudaybiya iyo meelo kale ku iman doona ayuu soo gaabsaday. Kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa soo baxay zamana alxudaybiya, Xudaybiye wakhtigeedii buu soo baxay nebigu. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Curwa ibnu Mascuud markuu qoomkiisii u warbixinayay nebiga iyo wixii uu ka soo arkayna uu ka warramayay ayuu wuxuu yihi: wamaa tanakhama anabiyu sala alla alay wasalam, nebigu ma xaakoodo, nukhaamatan, candhuuf ma tufo, ilaa waqacat, way dhacaysay, fii kafi rajulin, nin gacantiisa iyo baabacadiisay ku dhacaysay oo minhum iyaga ka mid ah. Fadalaka bihaa, candhuuftiibuu wuxuu marmarinayay wajhahu, wejigiisa, iyo wa jildahu, maqaarkiisuu marmarinayey. Waxay ka barakaysanayeen candhuufta iyo aasaarta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Moxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadasanaa Sufyaan, wahuwa Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq Athawri. Haddaad Sufyaan aragto, Maxamed ibnu Yuusuf waa Firyaabi. Can Xumaydin, Xumayd ibni Abi Xumayd Adawiil, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: basaqa nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa tufay, fii thawbihi, maradiisu ku tufay candhuuftii. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yihi: dawalahu, xadiiska waxaa dheereeyey Ibnu Abi Maryama, Ibnu Abi Maryam baa dheereeyey, Saciid ibni Abi Maryam. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub Alqaafiqi qaala xadasanaa Xumaydu qaala wuxuu yihi: samictu Anasan can inabiyi sala allah alay wasalam. Riwaayadan dambe waxay faa'iideynaysaa Xumayd Oo yani haddii Ilaahay ku roo yahay tadliis lagu xamanayay, isla markaana la yidhi Anas ibnu Maalik axaadiis kooban buu ka maqlay, inuu caddeeyo leeyahay samictu Anas bni Maalikin ayaan maqlay can nabiyi sal alla alay wasalam. Sideed meelood buu kusoo celin doonaa: 405 ilaa 412, 413, 417, 531, 532, 822, 1224 ayuu kusoo celin doonaa. Dhammaan meelahaasna wuxuu ka daliishan doonaa fiqi iyo fawaa'id gaar ah ayuu usoo celin doonaa. Fadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa yajuusu alwuduu'u binnabiidi wala lmuskir. Wuxuu baabu yahay laa yajuusu alwuduu'u, weysaqaadkii ma bannaana in lagu weysaysto, binnabiidi, sharaabkii la qooshay in lagu weysaysto, iyo walalmuskiri, wixii maanka doorinayay in lagu weysaysto ma bannaana, inaanay bannaanayn. Qofkii biyuu waayey laakiin sharaab buu haystaa, biyuu waayey laakiin caanuu haystaa, muxuu samaynaa? Wuu gugubaysanayaa, kuma weysaysanayo. Waxay ka dhigan tahay ila Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yihi: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba, haddaydaan biyo helin gogobaysta. Wa kariha, wuu kohday oo wuu necbaystay Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri, wa Abulcaaliyat Alriyaaxi, isaguna wuu kohday. Asartan mucallaqa rawaahu Ibn Abi Shayba wacabdurasaaq fii musanafihi min dariiqayni canhu: laa yutawada'u, lagu weyse qaadan maayo, binnabiidi, nabiidkii lagu weyse qaadan maayo leey. Wa qaala Cadaau, Cadaa ibn Abi Rabaax baa wuxuu yihi: atayamumu, gugubaysiga, Ayaa axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay min alwuduu'i weysaqaadaan ku weysaysto, binabiidi nabiidkiiyo sharaabkii qooshnaa iyo walabani caanihii inaan ku weysaysto. Waxaan ka jecelahay inaan gogobaysto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala xadasanaa Sufyaanu. Sufyaankani waa kuma? Ibnu Cuyeyna. Qaala xadaana Zuhriyu can Abi Salma bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri can Caaisha radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha qaalat. Caaisha nebiga waxay ka warisay can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: kullu sharaabin cabitaan dhammaantii, cabitaankaasoo askara wax sirkhaamiya oo maanka iyo miyirka dooriya, fa huwa xaraamun, xaaraam weeye. Laba jeer oo kale soo celin doonaa, 5585, 5586. Ixtaja Albukhaariyu, wuxuu u xujaystay bihi fii hada albaab ana almuskira laa yaxilu, yani xalaal maaha, ma banaana shurbuhu cabitaankiisu, wamaa laa yaxilu shurbuhu laa yajuusu lwuduu itifaaqan. Waxaan aanay bannaanayn in la cabo, in lagu weysaystaana ma bannaano. Baabu qasli lmar'ati, haweeneyda dhaqitaankeedii buu baabu yahay, abaaha aabbaheed ay ka dhaqaysay, addama dhiigga, can wejhi wejigiisa ay ka dhaqaysay. Qaala Abu Caaliya wuxuu yihi: imsaxuu masaxa, calaa rijlii lugtayda masaxa, fa innahaa iyadu mariidatun mid jiran weeye. Yacni lugtayda masaxa. Muxuu ka deliishanayaa? Macnaha qofkii hadduu jiran yahay iyo haddii dhaawac gaadhaba, ehelkiisii iyo qaraabadiisii inay xubnihiisii inay dhaqaan ay u bannaantahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed, yacni ibna Salaam, Maxamed ibn Salaam Albikindi, qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Abi Xaazimin. Abi Xaazim labaa jiro kan waxaa la yaha Salama ibnu Dinaar, Sahl ibnu Sacd Asaacidi buu wax ka wariya. Midka labaadna waxaa la yaha Abu Xaasim mawla Caza Alashjaciya, Abu Hureyra wax ka wariya. Sahl ibn Sacd Asaacidi walxaal sa'alahu nnaasu, dadkii ay weydiiyeen, Sahal bay weydiiyeen, wamaa beynii aniga dhexdeeda iyo wa beynahu isaga nooma dhexaynin axadun ruux, biayi shayin shaygeebaa duwiya lagu daweeyey jurxu nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga dhaawiciisii Uxud markii la dhaawacay. Faqaala wuxuu yidhi Sahl: maa baqiya ma hadhin axadun ruuxoo aclama bihi iiga ogaal badan minii aniga xaggayga. Saxaabadii warkaa ogeyd way dhammaatay. Kaana Caliyun, Cali baa wuxuu ahaa, yajii'u mid la yimaada bitursihi gaashaankiisu ku keenayey, gaashaankaasoo fiihi maa-un biyo ay ku sugan yihiin. Wa Faadimatu, Faadimana, taqsilu ay dhaqayso can wejhi wejigiisa, nebiga wejigiisa ay ka dhaqayso, addama dhiigga ay ka dhaqayso. Fa ukhida waxaa la soo qaaday xasiirun, yacni salli, darmo ama qadiifad baa la soo qaaday ama caw. Fa uxriqa waa la gubay. Fa xushiya waxaa lagu cubay bihi, yacni xasiirkii la gubay dambaskiisii, jurxuhu dhaawiciisii baa lagu cubay. Marka meeshii dhaawac ahayd dhiiggii marka biyaha lagu shubo, inta badan qofka haddii la dakro biyaha laguma shubo, biyuhu dhiiggay sii badinaya, ama dambaskaa kulaylkiisaa lagu shubaa, ama wax alkahooligaa lagu shubaa sida cadarka oo kale iyo waxyaabahaasaa joojiya. Wuxuu ku soo celinayaa 2903. Wuxuu kale ku keeni doonaa intaad Bukhaariga ku jirto 2911, 2000, 3037, 4075, 5248, 5722. Baabu siwaaki, cadaygii iyo rumaygii buu baabu yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: bitu waan baryey cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisaan ku baryey habeenkii uu guriga Maymuuno uu ku baryey weye. Fastanna, markaasuu cadayday nebigu, wuu rumayday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan bni Jariirin can Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari can abiihi Abu Muusa Alashcari wuxuu ka warinaya, qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan u tegey, fawajadtuhu waxaan helay yastanu isagoo cadayanaya bisiwaakin, rumay iyo caday isagoo ku cadayanaya, biyadihi gacantiisa ku jira. Yaquulu xaalu leeyahy: uc uc, yacnii Carabka marka la cadaynayo, waata riwaayadii kale ay lahayd kaannahu yatahawacu, waxaad moodaa inuu iska mantajinayo. Wasiwaaku cadaygiina fii fiihi afkiisa uu ku sugan yahay, kaannahu waxaad moodaa yatahawacu inuu iska mantajinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadasanaa Jariir ibn Cabdilxamiid addabi can Mansuur, wa huwa Mansuur ibnu Muctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, suubanuhu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago, yashuusu wuxuu yani marmarinayey faahu afkiisa bisiwaaki, cadayga iyo rumayguu marmarinayey. 889, 1136. Baabu dafci siwaaki, cadaygii iyo rumaygii in loo dhiibo buu baabu yahay, ila alakbari, midkii weynaa. Laba qof baa meel fadhiya, siwaagga iyo cadayga iyo rumaygii aad qaybinaysa yaad ku bilaabay? Midka weyn. Salaanta midka weyn baa lagu bilaabay, cadayga iyo rumayga midka weyn baa lagu bilaabay. Hadalka marka loo qaybinayo la rabo gole in laga hadlo, kabir kabir waataynu soo marnay. Wa qaala Cafaan ibnu Muslim Asafaar wuxuu yidhi: xadasanaa Sakhr ibnu Juwayriya can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana nabiya sala allahu caleyh wasalama nebigu qaala wuxuu yidhi: araanii waxaan is arkay oo riyada aan isku arkay, atasawaku anigoo cadaynayo ku rumaynaya, bisiwaakin caday. Fa jaaanii waxaa ii yimi rajulaani, laba nin baa ii yimi, labada ninoo axaduhumaa midkood akbar uu wen yahay min alaakhari, midka kale uu ka wen yahay. Fa naawaltu siwaaka, cadaygiibaan waxaan u dhiibay, waxaan damcay inaan u dhiibo alasqara, midkii yaraaye, minhumaa labadooda ka mid ahaa. Faqiila liya, waxaa la ii yidhi: kabir, weynee, ninka weyn, ninka weyn. Fadafactuhu waxaan u dhiibay ila alakbari, midkii weynaa baan u dhiibay oo minhumaa labadooda ka mid ah. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: ikhtasarahu, waxaa soo gaabsaday xadiiskan Nucaymun baa soo gaabsaday. Dayib, Nucaym ibnu Xamaad waa shaykhu Abi Xaniifa, can ibni Lmubaarak can Usaama ibni Zayd Alleysi can Naaficin can ibni Cumar ayuu ka wariyay. Baabu fadli man, ruux fadligiisu baabu yahay, baata beriyey cala alwuduu'i, weysaqaad yacni dushii ku seexday habeenkii markuu seexanay. Qaala alimaamu: xadasanaa Muxamed ibnu Muqaatil Abulxasan qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, qaala akhbaranaa Sufyaanu, wahuwa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Sacdi bni Cubayda can Ilbaraa'i bni Caasib radia allahu canhu annahu qaala, Baraa ibni Caasib wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa atayta, idaa aradta an ta'tiya, markaad doonto inaad tagto, madjicaka, makaanu jiifkaaga, fatawada' weysayso, wuduu'aka lisalaati, weysaqaadkaagii salaadda oo kale u weysayso, suma dajic, u jiifso, calaa shiqika alaymani, dhankaaga midig u jiifso, suma qul, intaa ka gadaal waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow, aslamtu, waan hogaamiyey oo waan dhiibay, wejii, wejigayga waxaan u dhiibay, ilayka, xaggaagaan u dhiibay, naftayda adigaan kuu hogaamiyeyoo adaan kuu dhiibay. Wa fawadtu amrii, amarkaygana waa bandhigay, ilayka, xaggaagaan u bandhigay. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, xaggaagaan u tiiriyey, raqbatan, naxariistaada iyo wanaaggaaga anigoo hunguriyeynayo quudaraynaya, wa rahbatan, anigoo ciqaabkaaga ka baqaya. Yacnii ilayka, xaggaagaan u tiiriyey. Laa malja'a, meel la magan galaa ma jiro, walaa manja, meel lagu badbaadaa ma jiro, minka, adiga xaggaaga lagaaga badbaado, ama minka min cuquubatika, cuquubadaada lagaga badbaado, ilaa ilayka, adiga xaggaaga in lagu badbaado mooyaan. Allaahumma aamantu bikitaabik, Allow kitaabkaagaan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo ansalta aada soo dejisay, wa binebiyika, nebigaagana waan rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta aada soo dirtay. Fa in mutta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaaga ducadaa iyo weysaqaadkaa aad ku dhimato, fa anta adigu cala alfidrati, fidradii toosnayd iyo hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaad ku sugantay. Wajcal, ka yeelhunna, kelimaadkaa waxaad ka yeeshaa, aakhira maa, shayka ugu dambeeye, tatakalamu bihi, aad ku hadasho ka yeel.
Qaal wuxuu yihi: faradadtuhaa, waan ku celiyey si aan kelimaadkan u xifdiyo markiiba uga faa'iidaysto. Nebigaan ku celiyey, waxaan idhi iga dhegeyso. Faradadtuhaa, waan ku celiyey cala nabiyi sala allah alih wasalam. Falamaa balaqtu, markaan gaadhay allaahuma allahayow aamantu bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, halkaa markaan soo gaadhay, alladii ansalta, aad soo dejisay, maxaa ka dambeeyey? Wa binabiyika aladii arsalta, ereygaasuu bedelo. Qultu, waxaan idhi: wa rasuulika alladii arsalta, rasuulkaagii aad soo dirtay ayaan rumeeyey. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wa nebiyika, nebigaagii dheh, alladii arsalta, nebigii aada soo dirtay dheh. Nebi iyo rasuulba labadaba waa yahay, soo maha? Laakiin adkaarta sidii Nebi Maxamed looga xifdiyey baa loo ilaaliyaa. Adi waxaad iska odhanaysaa maxaa ka macnaha, maxaa ka macna maaha, maxaa ka macna maaha. Nebi Maxamed ninkan wuu ku qabsado, wuxuu ku yidhi: laa, wa nebiyika alladii arsalta dheh, wa rasuulika, rasuul iyo nebi waaye. Marka awraadan iyo adkaartan soo aroortay, yacni sidii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay uga soo aroortay in loo ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Xadiiskan kitaab alwuduu baa inuu gebagaboobay. Khatimka Bukhaari axaadiista gebagabada uu ku beego waa aad buu u caqli badan yahay, faqiihna u yahay. Macnaheedu waxa weeye acmaasha addoonka la faray ee takaaliifta sharciga ah, yacni waxa ugu horreeya soo maaha towxiidka ka bacdi salaadda ugu horeysa. Salaaddana maxaa furo u ah? Weysaqaadkii. Dayib, weysaqaadkii mar haddaan haddii Ilaahay ku roon yahay habeenkii in weyse lagu seexanayana aan kuu soo tilmaamay, xadiiska waxaa ka mida kelmad ah: wajcalhunna, waxaad ka yeeshaa aakhira maa tatakallamu bih, waxa ugu dambeeya aad ku hadasha. Mar haddaan weysaqaad kuu dhammeeyeyna, kitaabulwuduu wuu kuu dhammaaday, waa kuu gebagaboobay buu leeyahay. Ayib, wuxuu baabkan marka kaga hadlayaa, yacni axaadiista uu baabkan kitaabulwuduu uu ku soo arooriyey, wuxuu kaga hadlay axkaamtii biyaha, wuxuu kaga hadlay istijadii iyo wixii ku saabsanaa. Axaadiista marfuuce uu soo arooriyey waa 154. Axaadiista mawsuulada ah ee yani ka mida 154-ta waa 116. Axaadiista uu ku sheegay, yacni lafdi mutaabaca uu ku sheegay ama siiqatu tacliiq uu ku sheegayna waa 37 xadiis. Axaadiista mukararkee uu soo celceliyeyna yani waxa weeye waa 73 xadiis. Axaadiista Imaamu Muslim marka uu ku waafaqay, Imaamu Muslim baa ku waafaqaya, Bukhaari maaha midka waxaa waafaqaya. Imaamu Muslim oo ardaygiisii axaadiista uu ku waafaqay waxa weeye waa kitaabulwuduu axaadiista uu ku soo arooriyey oo dhan marka laga reebo 19 xadiis. Axaadiista mukararaadkee uu soo celceliyeyna waa 73 xadiis ayuu ku soo celiyey baabkan. Intani marka waa khulaaso ku saabsan kitaabulwuduu oo uu inoo gebagabeeyey iyo axaadiistii uu inoogu qaadaa dhigay, noocyada ay ka koobnaayeen oo kuwo mawsuulo ah iyo kuwo marfuuca iyo kuwo mucallaqa iyo kuwo mukarar ah, intaba yani markaa uu ku tilmaamay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab, wacalaa wabillaahi towfiiq.